Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: fi ljannati hamaaniyatu abwaab. Jannada fiigeeda waxaa ahaaday siddeed albaab baa ku yaalla. Jannadu siddeed albaab bay leedahay oo ehlu jannaha loo furayaa ay ka soo gelayaan. Fiiha abwaabtaas waxaa ka mida baabun albaab yusamaa lagu magacaabo Alrayaan. Baabka dheragtaa la yidhahdaaba, cokanaanta wey. Rayiga waxaa la yidhahda markaad sharaabka ka dheragto, cabbitaanka markaad ka dheragto ayaa rayi la yidhahda. Baab markaad ka gashaba aad iska dheragsan tahay umas, wax oon la yidhaahdo ma laha iyo wax gaajo la yidhahdo marna ku qaban mayso. Laa yadkhuluhu ka geli maayo albaabkaas ila asaa'imuun, dadka soomaya unbaa ka gelaya. Adduunyada markay joogeen, markay soomeen, soomkaa haraad iyo oon bay kala kulmeen, soo maha? Waxaa lagu abaalmarinaya albaabka la yidhaahdo Baaburayaan la yidhaahdo, oo qofkii ka galabo uu iska dhergayaba dee iska cokanaanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu nabiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: baabu ummatii alladii yadkhuluuna minhu aljanna. Ummaddayda albaabka ay ka gelaysa jannada, carduhu ballarkiisu masiiratu raakibi aljawaadi halaaan. Ummaddayda albaabka ay jannada ka gelayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, carduhu ballarkiisu masiiratu raakibiljawaadi halaaan. Ninka faraska aad u dheereeya saaran baa 3 beri albaabka ku soconaya. Albaabka keligiisuu 3 maalmood ku soconaya ninka faraska dheereeya cayrinaya. Gudaha marka lama gaarin, waa albaabka keliya laga gelayo. 3 maalmood faras la orodsiiyey intuu ku ordayo ayuu albaabka keligii la egyahay. Uma innahum layadqaduuna calayh, markaasay isku cidhiidhinayaan haddana albaabka intaa la eg. Ummaddaydu markay ka gelayaan way isku cidhiidhinayaan buu nabigu leeyahy, xataa takaadu manaakibuhum tazuul, inay garbaha iska jejabiyaan bay ku suganayaan. Iyagoo garbaha sidaa isku leh ayay gelayaan wey, yani cidhiidhigay ku gelayaan xoog. Ummadda aad bay u fara badan yihiin jannada gelaya. Allahuma ajcalnaa minhum, Allah nagu dara waay. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey can Cubaadata ibnu Saamid radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: fi ljannati mi'atu daraja. Fi ljannati, jannada fiigeeda waxaa ahaaday mi'atu daraja, 100 darajo ayaa jannada dhexdeeda ku yaala. Maa bayna kulli darajatayn, labadii derajaba waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i waalard, samada iyo ardada. Ardadan iyo samadan waxaa leeyahay 500 sanaa loo soconaya haddii la qadaro. Marka waa 100 derajo oo labadii derajaba 500 sano loo soconaya. Intay la egtahay Ilaahay umbaa garanaya subxaana wa tacala. Awoodda Ilaahay weyninkeeda, fadliga Ilaahay waasacnimadiisa bal intuu leegyahay. Aclaahaa walfirdowsu, firdowsa jannada la yidhaahdo, aclaahaa midda ugu horraysa ugu korraysa weeye darajatan, jannada darajooyinkeeda waxaa ugu sarraysa firdowso weeye. Wa minhaa, jannada firdowse la yidhaahda ayay tatafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeeda alarbacatu ee afarta ah firdowsay ka soo burqanayaan. Afarta webi ee jannada dhexdeeda marayo ee fii suurati Moxamed Ilaahay uu ku sheegay, fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafan baa Ilaahay afartaa webi Ilaahay suuratu Moxamed ku tilmaamay jannada firdowsay ka soo burqanayaan. Markaasay jannada inteeda kale sidaa u marayaane sidaa ugu burqanayaan. Wa min fawqihaa, jannatulfirdowse korkeeda waxaa ku yaalla, wa min fawqihaa, iyada korkeeda ayuu yakuunu ahaanayaa alcarsh, carshiga Ilaahayna wuxuu ku yaallaa jannada firdowse la yidhaahdee darajaadka jannada ugu sarraysay webiyaasha jannadu ay ka soo burqanayaan korkeedana carshiga ayaa sidaa ku ahaaday. Faidaa sa'altum allaha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan fasaluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan firdowso weydiista wey. Waa jannada darajada ugu sarraysa weeye, Ilaahay weydiista wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku wariyey, Imaamu Albukhaarina saxiixiisa ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: fi ljannati mi'atu daraja. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday 100 darajo. Maa bayna kulli darajatayni mi'atu caam.
Labadii darajaba waxaa loo soconayaa 100 sano ayaa loo soconayaa. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina fi ljannati mi'ata daraja, ina mi'ata daraja, 100 daraja ayaa fi ljannati ahaaday. Low ana alcaalamiina ijtamacuu fii ixdaahunna lawasicathum. Caalamka dhammaantii hal daraja hadday isugu yimaadaan, taasaa ka weyno ku filnaan lahayd. Marka waa 100 darajo oo tii la arkabo 100 sano lagu soconayo, ama samadii ardada inta udhexaysa 500 oo sano lagu soconayo. Caalamka dhammaantii hal darajaa ku filan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi tacaala: wafurushin marfuuca. Ayaddaas markuu nabigu fasirayay sala allahu calayhi wasalam, wa furushin, firaashyo ayaa jannada fiigeeda, firaashyo yacni joodariyo wey iyo firaash, marfuucatin la kor yeelay. Firaashyo gaagaaban oo dhulkuu dhow maaha, waa firaashyo dheerdheer aad u weyn jurmigooda wey. Markuu nabigu fasirayey wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu: irtifaacuhaa, firaashkaas irtifaaciisu, kamaa bayna asamaa'i waalard, masiiratu 500 sana. Samada iyo ardada inta u dhaxaysu firaashkii la egyahay dhirkiisu. Fuulitaankiisaaba khataraba, waaba asaga naftiisa in loo sii raacaba weesh mooyaane firaash lagu seexan karaba maaha de. Waa firaash intaa la eg way, 500 oo sano unbaaba fuulitaankiisa dhanba loo sii soconaya firaashka intaa la eg. Marka waxaan biraha iyo waxaa la geliyena meehee, waa firaash iska soconaya, marna hoos kula tegayo, marna kor kula tegayo, marna meeshuu doono kula soconayo, raaxa a way, dhinacaad rabto kuula jeedsanayaa way. Maasha Allah, nicmo halkaasay taallaa way. Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku warinaya way, xadiidkaasna ku warinaya. Jannada sifaadkeeda waxaa ka mid ah dad khudamo ahoo la yidhaahdo wildaan yar yar ah, wiilal yar yar ahoo khudamaha jannada ka khidmeeya way, yaa ka khidmaynaya, weligood aan weyweynaanayn, way iska yaryar yihiin, da'daas bay weligood iska ahaanayaan. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun wa faakihatin mima yatakhayaruun wa laxmi tayrin mima yashtahuun. Yaduufu calayhim, ehlu jannaha dushooda waxaa sidaa ugu wareegayo wildaanun, wiilal yar yar aha ku wareegayo, wildaan calaa hay'ati alawlaad, wiilal yar yar ahoo aan qaan gaarinoo 10 jir, 12 jir, 13, wiilashaa yar yarkaa way. Weligoodna ma duqoobayaan, da'daa ma dhaafayaan, wax saan oo ugu darmanaya ma jiro, intaa unba iska ahaanaya, sidaaba loo abuurayba dee. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, koobab, iyo wa abaariiq, abriiqiya yar yaraa wey, koobab iyo abriiq. Abriiq waa Soomaali caadi ah, abriiqan yarka waa jalamadka wey, yar yarka ah ayay la wareegayaan. Koobku marka waa koob aan yacni meel lahayn la qabto oo dheg iyo waxba ma leh, meel dhinac kasto dheg markuu koobku leeyahay, meesha uu dhegta ku leeyahay lagama cabee mogtahay. Koobkaas jannada dheg ma leh, dhinac alla dhinaca rabtaad ka kabanaysaa wey, meel kasta u suubada inaad ka cabto. Iyo ibriiq, ibriiquna waxaa weeye abriiq yar yarahoo meel la qabtana wuu leeyahay, meel laga shubana wuu leeyahay. Maxaa yeele abriiq hadduun labadaas lahayn abriiq fiican ma noqonayo mogta. Waa inuu meel la qabtana leeyahay meel laga. Wa ka'sin min maciin, khamro, ka'si weel khamra leeyahay, sideeda ka'si weelka khamrada ku jirto qaas u yahay, khamro oo min maciinin, isha maciin la yidhaahdo waa caynun laa tanqadic, il aan weligeed go'aynin baa la yidhahda, il macaan badan oo haddana aan go'aynin yaa laga soo daraya uun. Khamrada jannada waa khamre aad u macaan oo aad u raaxa badan. Adduunyada waa laga xarimay dadka mu'miniinta, waa laga xarimay adduunyada. Ninkii ku cabba adduunyada khamrada aakhira xaaraan bay ka tahay, waa laga hojinaya, ma dhadhaminaya taas. Laa yusaddacuuna canhaa, khamradaas dhafoorka ma xanuujinayso markay cabbaan, dhafoorka ma xanuunayo, goonjab kuma dhacayo. Walaa yunsifuun, mana wareerayaan, wax yaroo sarqaana ma dareemayaan. Waa raaxaddee jannaa loogu talagalay, mid lagu sarqaamaya maaha.
Wa faakihatin bay leeyihiin, qudaar iyo fawaakih, mimaa yatakhayaruun, ay kala dooranayaan miday rabaan. Fawaakihdan noocyaheedoo dhan mid aad jeceshahay, haddaad cinabka jeceshahay iyo haddaad cambaha jeceshahay iyo haddaad babayga jeceshahay iyo mid alle midkaad jeceshahay waad dooranaysaa. Fawaakihdii baa sidaa lagu hordhigayaa. Walaxmi dayrin bay leeyihiin, shimbiro yar yar oo la soo solay hilibkoodii wey. Shimbiro yar oo aad u burburan oo cayiloonoo yaa la soo solayaa. Markaasaa markii lasoo foorneeyo wixii oo aad u macaan badan baa la keenaya. Mimaa yashtahuun, wax ay aad u jecel yihiin. Wa xuurun ciinun, gabdho aad u cadcadoo indho waaweyna intay ku sugayaan, ayaguna qurux badan, cadcad haddana indho waaweyn. Ciin, ishu markay sidaa u jeexan tahay waa qurux wey. Weyninka la sheegaya isha jeexeeda sidaa u dheer wey, markaa qurux bay noqonaysaa. Ishu markay sidaa usoo weynta waa falxumo. Ciinka la sheegaya waa sidaas wey, saasay ishooda u dheer tahay wey, markaasay qurux badan tahay wey. Ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, jawhar la taxay baad u malaynaysaa gabdhahaas quruxda sida ay yihiin. Jawhar yani waxaad u malaynaysaa jawhar la taxay. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun baa Ilahay. Juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmariyey, kaanuu yacmaluun, acmaashii wanaagsanaa ee adduunyada samaynayeen ayaa lagu abaalmariyey baa Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaduufu calayhim, ehlu jannaha korkooda waxaa soconaya, u khidmaynaya, wareegaya, wildaanun, wiilal yaryar, mukhalladuuna, oo jannada ku waaraya, weligood aan dhimanaynin. Idaa ra'aytahum, markaad aragto wiilashaas, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa, lu'lu'an manhuuran, jawhar la firdhiyaad u malaynaysaa. Kulligood way wada dhalaalayaan, birbirqayaan. Wiilasha quruxdooda iyo siday u dhalaalayaan iyo iftiinkooda waxaad u malaynaysaa jawhar sidaas loo firdhiyey. Wa idaa ra'ayta hamma, halkaa haddii aad aragto, hamma, halkaas, ishaaradaas baciidka, darajada jannada siday qaaliga u tahay baa waxaa laga dhigay ishaaro baciid ah lagu ishaaray. Hamma, halkaas jannada haddaad aragto, ra'ayta, waxaad arkaysaa, naciima, nicmo aad u fara badan, iyo wa mulkan, mulki, kabiiran, weyn. Halkaasuu mulki yaallaa iyo nicmo halkaasay taallaa wey. Caaliyahum hiyaabu sundusin, ehlu jannuhu waxaa korkooda saaran oo ka kor noqday dharka sunduska la yidhaha, waa xariirta, iyo wa khudrun, iyo kuwaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun, xariir. Sunduska iyo istabraqu waa xariirta noocyaheeda uun. Khudrigana dharka nooc cagaarka markii la midabka cagaarka la yidhahdaa ugu qurux badan waay. Intay ishu qabato midabka ugu qurux badan waa khudriga way, waa cagaarka yaw. Waxulluu asaawira min fida, waxaa loo xidhay oo lagu ziineeyey, Ilaahay wuxuu ku ziineeyey, xallaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu u xidhay yacni asaawira, jijimo oo min fidatin, fidla ah. Jijimo aad u qurux badanna way qabaan rag iyo dumarba. Jijimahaas quruxda badan baa loo gelinaya, quruxda badan way, jawhar ka samaysa. Wasaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka waraabiyey, sharaaban, cabbitaan, dahuuran, oo nadiif ah. Inna haadaa, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, inna haadaa kan kaana lakum jazaa'an, abaalmarin buu idin ahaa. Waa ka abaalmarintiinni. Adduunyadu maaha daar, yacni daaru jaza ma aha, meel mu'miniinta abaalmarin u noqon kartaba ma aha. Aakhirada Ilahay ugu talagalay abaalmarinta. Wa kaana sacyukum, camalkiinnu wuxuu ahaaday, mashkuuran, mid la aqbalay buu ahaaday buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Acmaashiinni aad adduunyada samaynaysayna waa la aqbalay, abaalmarintiinnina waa kan baa Ilahay leeyahy. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: acdadtu licibaadii asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsanee saalixiinta waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at, il waxayna weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna weligeed ayn maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna aan weligii ku soo dhicin. Jannadu dee markii wax kasta lagu tilmaamo, waxan aad taqaano magaciisa unbaa lagu tilmaamayaa. Dee adiga unbaad leedahay bal inaad xoogaa si ay u yara eg tahay u yar fahamta mooyaane, waxan aan adduunyada ku naqaano maaha jannadu wey. Illa maysan arag weligeed, dhegna weligeed maysan maqal, qalbi bini aadanna weligii kuma soo dhicin. Balha maa adlacakum allaahu calayh, Balha, iska daa weeye macnaheedu, iska daa. Maa adlacakum ullaahu calayh, weligiin Ilaahay idinma tusin jannada sifaadkeeda, maba inaa aragdeeda. Qofka marka jannada la tago unbaa la arki karaa mooyaane, adduunyada wax lagu arkay maaha. Fii riwaayatin maa udlictum calayh, laynima daalacsiinin, mina arag jannadaba. Uma qara'a, wuxuu nabigu akhriyey: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, naf ma ogo, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsato ku raaxaysataa, jazaa'an, abaalmarin weeye, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii wanaagsanaa oy samaynayeen baa lagu abaalmariyey baa Ilaahay, waa la abaalmariyey. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqaabu qawsi axadikum fi ljannati khayrun mima dalacat calayhi ashamsu aw taqrub. Laqaabu qawsin, qaansada qaabkeeda. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa qaabkeeda. Qaabu qawsiga waxaa la yidhaha qaansadu saasay usoo godantay soo maha, geeskeedan iyo geeskeedan baa la yidhaha, ee xarigga uu ku xidhan yahay, boqonka xarigga uu ku xidhan yahay, labadaa geesay saa usoo qaloocan intay isu jiraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa xarigga meesha dhexdiisa ahee markii la ganayo gamuunka dabada loo saaro iyo halkaa kale ee qaansadu ay ka godan tahay ee dhabarkeeda intay isu jiraan, intaasoo kale. Laqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa labadeeda qaab, labadeeda gees ama halkaa dhexdeeda iyo xarigga intuu isu jiro oo filjannati, jannada dhexdeeda ahaade, ayaa khayrun ka khayr badan mimaa dalacat calayhi shamsu aw taqrub. Waa adduunyadan oo dhan qorraxdan waxa u soo dhacaysa oy qorraxdan u dhacayso waxaa ka khayr badan qaansadaas labadeeda gees oo jannadaa ka khayr badan. Adduunya ma qiimay leedahay? Wey wax qiimo ama le wey. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Sahal ibnu Sacd saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: mawdicu sawdin fi ljanna, ul intii la dhigo oo jannada dhexdeeda ah, hal ul intii sidaa loo dhigo oo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday, yaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wixii dhex yaallo dhan. Adduunyada mulkigeeda iyo maalkeeda, dahabkeeda iyo doolarkeeda, waxay tahoo dhan waxaa ka khayr badan hal ul intii la dhigo oo jannadaa ka khayr badan. Qiimo male adduunyada. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya.